Waa iga go'ay, sorry. Sifaaway arag astaan sooyaalka ka muuqda wacan. Intay waa la saxay, saxay, intay waa la saxay. Soo dhawaada, waa iga go'aye markii hore. Haddii geesisama wado sifaa way arag astaan sooyaalka ka muuqda wacan. Inatay waa la saxay, la saxay, inatay waa la saxay. Haday sabi iyo haween intay ku sacabtumeen, ku sacabtumeenoo aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan. Khaalid Maxamed Ibraahim Saxanuuni, soo dhawow. Anday sabi iyo haween intay ku sacabtumeen, kuwa kale ku sacabtumeenoo aday ku salaamayaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaan caawa ka hadlanaa. Cidda igu cusub, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ka hadlanaa caawa. Hayb musharax oo miiska noo saaran, laakiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, midowgii maxaakiimta hogaaminayey, haddana ah musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya bisha February ee soo socota, haddana ah guddoomiyaha midowga musharaxiinta qaranka Soomaaliya, ahna ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Sadaashuma dheelido, aqoontuma siibatee, aday sumcadiyo kartidu karaamada ereyga sugan, suganey, karaamada ereyga sugan. Cidday habeenu tahay, cidday maalinu tahay, dhammaan waan salaamaya. Soo dhawaada, sheergareeya, qof walba sheergaree, qof walba sheergaree. Mucaarad iyo muxaafid waa la sameeyaha. Caawa waxaan ka hadlanaa madaxweyne hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ereyga sugan, suganey, karaamada ereyga sugan. Sheergareeya. Waa ku salaamay Yonis Balcad, saaxiib, soo dhawow, waad mahadsan tahay. Sheergaree Sheekh Axmed. Safiya Maxamed Cabdalle, waa ku salaamay, soo dhawow walaashay. Walaalka Run Aadan, waa ku salaamay, waa kuu jeedaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Saamxido wanaa buuxsadee, shacbiga sabi uu adeeg, mar kale ha lagu sexee. Hadday aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kuna ku saabtumeeno, aday ku salaamayaan, ku salaamayaan, aday ku salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta qaranka Soomaaliya, ahna ah guddoomiyihii hore ee midowda maxaakiimta Soomaaliya, ahna ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa miiska noo saaran, kaasoo aanu kaga hadlanno arrimo badan oo uu dalka Soomaaliya u qabtay. Soo dhowaada, sheergareeya barnaamijkan. Mucaarad iyo muxaafid ma laha, waa waxqabadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qofkuna ma aha inuu sheegto ama uu wax iska sheegtee, waa waxqabadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uurkaa ku jirana inaad shacbiga la wadaagta ama usoo bandhigtana way fiican tahay, adoo qof kasta taageeri kara, laakiin.
Annaga maanta waxaa miiska noo saaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa guddoomiyihii Midowda Maxaakiimta Islaamiga ee Soomaaliya, kaas oo guud ahaanba markii magaalada Muqdisho uu 6 bilood ka dhigay nabad, uu markii dambena dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya uu heshiis la galay, sidaana uu kula heshiiyey. Aniga shakhsi ahaantayda mar hoteel uu deganaa Naasaha loo degaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii uu ka tirsanaa Midowgii Maxaakiimta ee isbahaysigii ee Asmara joogay, maalin aanu salaan ugu tagnay waxa uu noo qaabilay si fiican oo uu deganaa hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho ee ku yaala kilometer 4. Madaxweynahaas hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan dhihi karaa waa nin aan isla weyneyn, waa nin aan aqoonin munaafiqnimo, waa nin wixii uurkiisa ku jira sheegta. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shargareeya orba, shargareeya, shargareeya, shargareeya. Caawa ma ka hadlana wax xun, madaxweynaha habeen baan ka hadlanaa, madaxweyne dalka Soomaaliya soo maray oo si fiican ugu shaqeeya waa ka hadlanaa insha Allah, dhib ma jiro. Sheergareeya. Habeen dambena madaxweynaha kalan ka hadli doonaa insha Allah. Qof caafilagaadin mayno, qofna caayi mayno. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya kii tartamaaba waa kii guulaystay, Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Ninkaasu ma yaqaano munaafiqnimo, ma yaqaano Sheekh Shariif Sheekh Axmed layaa aan kugu dare, ma yaqaano wax loo yaqaano dhabcaalimo, ma yaqaano, waa gacangeed maaha yidhahdaan. Waa nin waxaad ugu doonato ku siinaya. Haddaad u doonato xil uu muddo intaa waa ku siinaya. Haddaad u doonato ninkaas Sheekh Shariif liya lacag waa ku siinaya. Hadda haddaan telefoonka waco Sheekh Shariif saacadda idinla hadlayo, waa iga qabanaya telefoonka. Waa nin isla weyneyn, waa nin sharaf leh. Haddaba markii uu madaxweynaha ka noqday dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya, waxa uu magaalada Muqdisho isla mar labaad ka dhigay nabad, taasoo uu qabtay doorasho loo dhan yahay oo abid doorashadii ka dhacda Soomaaliya ee baarlamaan ay doortaan uu ku qabtay. Dowladdii kumeelgaarkaydna uu ka saaray kumeelgaarnimada gebi ahaanba. Haddana madaxweynihii xilligaasi ee ka dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu xilka si toosa ugu wareejiyey, isaga oo bal khudbadiisii waad baari kartaana, wuxuu ugu jawaabay: "Hee, hadda fiirsada, hadda saacadda laga bilaaba," buu yidhi, markii madaxweyne Xasan Sheekh guuleystay, "waxaad ka amar qaadanaysaan," buu yidhi, "madaxweynaha hadda xilka la wareegay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud." Waa siduu isla markaa saacadda ka sheegay. YouTube-kana waa geli kartaan. Waayahay, muxuu kaloo yidhi markuu xilka ku wareejiyey? 2 sano waa iska baxay, Ingiliishkiisu iska soo diyaarsaday. Al horeba luqadda Carabiga afka kuwa jaamicna waa ahaa, Ingiliishku ka diyaarsaday, cidna ma dhibin, cidna ma aflagaadin, waa iska baxa. Haddana mar labaad waa yimi Sheekh Shariif, waa iskeenay, waa iskeenay, waa laga guuleystay. Madaxweyne Farmaajo haddana ka guuleystay, haddana si tartiiba u guuleystay. Haddana doorashadan soo socota bisha February ee soo socota, haddii Allah uu dala uu ka dhigo, marka uu guuleysto madaxweynaha ama haddii madaxweynaha laga guuleysto ama madaxweyne kale u yimaado, waxaan rajaynayaa inuu sidii kale yeeli doono. Marka Sheekh Shariif waxaan ku tilmaamayaa ninkaas inuu qowlkiisa iyo ficilkiisa iswaafaqay. Runta in la sheegana Ilahi subxana wa tacala inagu jecel aan runta sheegno. Qofkii soo dalbadana waa soo qabanaya Sheekh Shariif. Qof caawa soo dalbada meesha commentiga waan soo qabanaya insha Allah. Waa barnaamijka qaybaha dambe. Sheekh Shariif sidoo kale wuxuu ahaa nin dadka Soomaaliyeed ay u sameeyeen. Xilka markii uu ka degay, been idiin sheegi maaya, ninka habeen maalmihii ganacsata ayaa diyaarad saartay, tiri orod Kambaale iyo meelaha iska ganacsada ayaa diyaaraddii wax ku raaci waa nin musuqmaasuq maaha, waa nin ehel culimaa. Shiikhaas anigu waa ku shuba, anu shiikhaas waa cumaamadda waa ku tuuray, tusbaxa waa ku tuuray, shiikha waa ku tuuray. Caawa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ku tuuray cumaamadda. Aniga ninkaas aan dhowr jeer horta Sheekh Shariif waa la kulmay. Intaa ninkaan la kulmay Sheekh Shariif oo xanaaqsan arki maysid. Caawa 10 saacadood socogtuu ku khudbadanaya, hal mar caajisi maysid. Waa ahlu qur'aan, xaafid alqur'aan, maadiya diini baa laga dhisan yahay. Maxaan kuu sheegay, waa nin ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, ummadda Soomaaliyeed nin u siman tahay weyn Sheekh Shariif. Waa nin sharaf leh, waa nin maxaan kuu sheegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rajaynayso inuu noqdo nin wax u qabta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaa waxaan leeyahay doorashadan soo socota ee soo hadhay soo socota doorashada, waxaan leeyahay Sheekh Shariif Horta aniga haddii dib loo fiiriyo commentiga iyo berigaas doorashadii 2017 ka dhacday Soomaaliya, anigu waa ogaayo horta Xasan horta waa taageersan ninka Sheekh Shariif le, waa taageersan soo baxo, laakiin ha iga taageerin Abubakar, ha iga taageerin Sheekh Shariif, ha iga taageerin. Kulli haddii Abubakar hadduu guuleysto, haddii Sheekh Shariif uu taageero Abubakar, waa laga guuleysanaya Sheekh Shariif. Ha iga taageerin, ha iga taageerin Abubakar, ha iga taageerin. Maxamed Cabdi Warsame saaxiibkay, Maxamed Weli Maslax, Abubakar Xaaji saaxiibkay kale, aawe ninkii la odhan jiray Axmed Siciid Axmed, waan salaamaya dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif doorasho socota qofku inuu caddeeya mowqifkiisa loo baahan yahay, inuu caloosha ku qarsada maaha. Anuu Sheekh Shariif waa taageersanahay, insha Allahu tacaala. Sheekh Shariif waa taageersanahay aniga doorashada soo socotaa, musharaxiin badan oo kale iyo waa taageersanahay, dowladdeenana waa maasha Allah, laakiin anu Sheekh Shariif waa taageersanahay. Ilaaha beena tacaayay, munaafiq in la noqdo maaha. Sheekh Shariif waa taageersana, anigoo ah Abshir Cabdi Jaamac, Sheekh Shariif waa taageersana. Sheekh Shariif waxaan leeyahay saaxiibadayaasha Sheekh Shariif oo share gareeya, share gareeya, ummadda Soomaaliya share gareeya. Waxbuu qabtay, waxqabadkiisa aad usoo gudbaya. Waxa uu ninkaasu soo daabacay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ayuu soo daabacay. Run aadan iyo daafoodada, maasha Allah, waa ujeedaa, waa Farmaajo, waa maasha Allah, waa rajayn hadduu soo baxan waa la shaqeynanaa. Madaxweyne soo bax waa la shaqeynanaa, anagu madaxweyne soo bax waa la shaqeynanaa, laakiin anu Sheekh Shariif waa taageersanaa. Lacagtii shilinka Soomaaliga soo daabacay Sheekh Shariif iyadoo xilli xuna wuxuu soo daabacay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. Maxamed Daahir waa ku salaamay saaxiib, Maxamed Daahir Cadde waas waa ku salaamay. Lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd wuu soo daabacay Sheekh Shariif oo noo keenay. Berigu ganacsiga waa socday, ganacsi baa socday iyadoo dagaalo ka socdaan magaalada Muqdisho, kaabar dowladdu ay haysato. Wuxuu ninkaas sameynaya ganacsigu waa kala socday iyadoo la isdilayo ganacsi ku socday. Maxaan kuu sheegay? Hadda ganacsi waa istaagay, ganacsiga hadda xoogaa waa siis hore maaha. Ninkaas taati ku adeegsan jiray. Ilaahow Sheekh Shariif, ilaahow Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa taageersana, anuu Sheekh Shariif waa taageersana. Markaa Sheekh Shariif waxaan leeyahay Allaha sharfo. Shiikha waa ku tufay, caamadda waa ku tuuray, tusuxa waa ku tuuray. Musharaxiin badanna waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dhal culimo, waa nin iskoolada waxbarashada kasoo shaqeeyey, waa nin markii dambe maxaakiimta kasoo shaqeeyey, madaxweynihii Soomaaliya uu haddana isagoo qori wuxuu qori buu xukunka Sheekh Shariif markar ku tegey maxaakiimta, qalinna waa ku dhibay markii dambe. Qodhiin iyo xaladiin waxaa leeyahay Soomaalida yaa qofka walaalkaaya inaad runta u sheegtaa fiican, runta shayga runta la yidhahdo muhiim weeyaan. Sheekh Shariif xukun buu qoriga ku tegey, isagoo qori wato ridaya buu ku tegey. Markii dambena xukun qalin buu qoriga ku dhiibay. Ilaa haddana wuxuu leeyahay qalin, qalin baa wax ku qabsanaya. Anigu ninka ayaa heli kara oo Sheekh Shariif ayaa heli kara. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa nin sharaf leh. Anugu ninkaa waa feeray, waa qiyaasay, maxaan kuu sheegay, ninkaas wax meelo badan baan ka tijaabiyey. Anuu Sheekh Shariif waa ku qanca, waa ku qancay. Sheekh Shariif Sheekh waa nin dhexdhexaada, waa nin ummadda u siman tahay, waa nin maxaan kuu sheegay dadka Soomaaliyeed oo dhan aan nin qabiilaysta ahayn, waa nin isha maxaan kuu sheegay ehel culimaa, waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu qaban karaa. Intan intuu ka lugayey berigii waa Afgooye tegey, inta intuu ka lugay Balca tegey, maba cabsadaba, cabsi xagtiisa ma tala Sheekh Shariif. Ila waa nin ma ogtahay maxaakiimtii soo dagaalami jiray oo haddii agtiisa ka dhacsa maanta danka ma laha. Markaa Sheekh Shariif ummadda Soomaaliyeed waxaan ii sheegaya, Sheekh Shariif cumada ku tuura, cumad Maxamed Daahir, maasha Allah, waa Xasan Cali Khayre waa u qalmaa inuu madaxweyne noqdo, waa nin Soomaaliyeed soo shaqeeyey. Hadduu soo baxana waa la shaqeynanaa insha Allah. Sheekh Shariif waxaan leeyahay iga gaarsii Odawaa, saaxiibkay Axmed Nuur Odawaa, iga gaarsii, iga gaarsii Maxamed Daahir, iga gaarsii salaan, iga gaarsii. Marka leefkaan ka baxaan wacayaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin sharaf leh oo ummadda Soomaaliya usoo shaqeeyey. Waxaan leenahay Sheekh Shariifow, aafada Ilaah kuma tusiyo ololka naareede, ha ka daalin weligaa intaad horumar doonayso. Wixii daacad loo yahay ayaa lagu dadaalaaye, qoba darajadu gaadhay buu dib uga ayaaye. Daayin baa ku fahansiinaye, wali daayin baa ku fahansiinaye, wada dadaalkaaga, dadaalkaaga wado. Sheekh Shariifow, waa ku garab taaganahay.
Maalintii aad madaxweynaha noqotay baa indhaha kala qaadnay, Sheekh Shariif. Lacagtu waa socotaa, maxaan kuu sheegay, doolarku waa socdaa, maxaan ku alaab, maxaan kuu sheegay. Sheekh Shariif Allah ha sharf, Sheekh Shariif Allah ha sharfo ayaan leenahay. Madaxweynehena waa soo dhaweynaynaa, Shariif Sheekh Axmed. Musharaxiinta kalena waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dad badan baa caawa asxaabnahay soo codsaday inaan soo live-ka soo galo. Waa ciidama dirsan anaa isdiray buu yidhi ninkii. Markaa Sheekh Shariif waa taageersannahay, musharaxiinta kalena waa taageersannahay, madaxdeena hadda joogtana waa taageersannahay. Waxba dhihi mayno, nin kasta soo baxan waa la shaqeynaa, dalkuna hore u socdo. Kolba nin baa madaxweyne noqon lahaa. Marka aniga shiikha waa taageersanahay, aniga shiikhaas waa taageersanahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda, waana la shaqeynayaa hadduu soo baxo. Waa nin dowladdiisa lala wadaagi karo, dowladdiisa ninkaa waa lala wadaagi karaa, dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa lala wadaagi karaa, waa nin wax lala share garayn karo. Koob shaah haddaad maanta Sheekh Shariif ugu tagto waa ku siinaya. Hadda saacadda haddaan waco Sheekh Shariif waa iga qabanaya telefoonka. Saacaddaas haddaan telefoonka saacadda ka waco inuu iga qabanaya oga. Waa nin, maxaan kuu sheegay, nidaam yaqaana, waa nin, maxaan kuu sheegay, ku dheeraya ii sheegay nidaamka, maxaan kuu sheegay, dad rag wax la qaybsadaa, rag wax la qaybsadaa. Waraa waxaan qaaduu kule, waraa waxaan qaaduu kule, iga tag, maxaa u baahanta buu kule. Marka meesha tagto dowladdiisa mucaaradkaasa ma lahayn, ma ogino wax isqabsanaya iyo wax qararaacla iyo wax ma arki jirin. Dowladda Sheekh Shariif ma arki jirta, dowladda Sheekh Shariif waa ordaya isas ka jawaab, wax ordaya ma arki jirta. Markaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Allah ha sharfo, hadduu soo baxo waa la shaqaynaynaa, madaxweynihii soo baxay kalena waa la shaqaynaynaa. Marka waxaan leeyahay anuu shiikhaan maanta wadaa, ninkaas baan idiin wadaa maanta, iga qaata ninkaas Sheekh Shariif le, iga qaata. Bal taladayda maanta eega. Xildhibaano badan baa barnaamijka halkan aan ku share garayn doona, hadhow aan arki doona. Hooy, waxaan iin sheegaya xildhibaanow, war xildhibaanow, waxaan iin sheegaya, dhegeyst, war dhegeyst, aan ila taliyo. Waray ninkaa Sheekh Shariif la yidhaahdo, waray ninkaa Sheekh Shariif la yidhaahdo, ninkaa Sheekh Shariif la yidhaahdo halala shaqeeyo, ninkaa lala shaqeeyo, ninkaas lala shaqeeyo. Wareegga saddexaad beri uu yimi, waa soo jamhadeeyey berigi hore, wareeggii labaad uu yimi. Hatta waa ninkaas waa ordaya, waa ordaya. Hadda u malayn maayo wareegga koowaad waxaan umalayaa Sheekh Shariif inuu soo gaarayaan umalayaa Sheekh Shariif insha Allah. Wareegyada hore waa kasoo gudbaya insha Allah, saan oga saan rajeynaya, waana u ducayn. Way daawan doonaa Sheekh Shariif hadda Sheekh Shariif way daawan doonaa. Ha loo diro Sheekh Shariif, markuu daawado waa arki doontaa, falbu kasoo waa soo jawaabi doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalku hore ha u socdo, ummadda Soomaaliya hore ha u socoto, ha la iscafiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, wanaagga qof walaalkaayo caydo ama erey xun tiraado waxba kuma sugna. Afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, dagaal waa kaagama tarto. Walaalka ha caayin, qof muslimaa tahay, qof waa taageeri kartaa, xor baa tahay. Adiga aabahaba qof kala taageeri karaa, adiga walaashaaba qof kala taageeri karaa, ceeb maaha, ceeb maaha. Adiga walaalkaa qof kala taageeri ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba cayda, in qof walaalkaa caydo, hebel waa personal attack samayso, ceeb waa. Dalku hore ha u socdo, dalku horay ha u socdo. Waa la shaqeynaynaa madaxweyne Sheekh Shariif. Anigu waa hubaa inuu Sheekh Shariif soo baxayo, waa hubaa. Meelo badan baan analyse badan baan sameeyey, data analyze, statistics data analyze aan sameeyey. Sheekh Shariif inuu soo bixi rabaan u malaynaya aniga markaan qiyaasay, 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 qiyaasay oo aan dhan walba xorrooy. Musharaxiinta badan way tanaasuli doonaan, ogaada. Musharaxiin badan hadda joogto Midowga Musharaxiinta leeyahay way tanaasuli doonaan. Maxay ku tanaasulayaan? Abashar garay, abashar garay, abashar garay, dadku arkeene dad bashar garayba. Marka waxaan leedahay kuwaa saxdan badan. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif, anu ninkaasaan idin wadaa, taladeeda ku khasaarina. Ogaada, ninba maalin buu wadaa, ninba maalin buu wax wadaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaano u dhegeyst, xildhibaano u dhegeyst, si fiican dhegeysta xildhibaano, xildhibaanada soo baxayo u dhegeysta. Ninkaa Sheekh Shariif la taageero, ninkaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo waa inaad codkiina siisaan. Madaxweyne wax lala cuni karo wey ninkaas oo la taageeri karo. Madaxweyne wixii loogu yimaado, haddaad tiraa maanta Sheekh Shariifa waxaas baan kaa rabaa, aad ka helisa weeyaan. Leexleex ma yaqaan.
Horuu ka sheegaa wixiisa, afkiisa horuu ka sheegaa. Marka waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed Allaha sharfo ayaan leeyahay. Waa taageersannahay Shariif Sheekh Axmed, waana soo dhaweynaynaa. Halala shaqeeyo, barnaamijyo weyn waa u diyaarinanaa. Sheekhan hala garab istaago, war sheekh hala garab istaago. War waa ninkaas Muqdisho nabadda 6 bilood kaaga dhigay. War waa ninkii markii dowladdii 2009-ka ula wareegay ilaa hadda 2012-kii doorasho rasmi waddan gaarsiiyey. Waa ninkii lacagta soo daabacay, waa ninkii magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay, waa ninkii dowladda kumeel gaar ka saaray. Intee u socotaa? Ii sheeg, intee u socotaa? Waaya ninkan inuu qabtay Sheekh Shariif ma weyd miyaa? Isweydii, waa su'aale. Sheekh Shariif inuu wax qabtay iyo in kale intaasaan ku tirinaya. Lacag buu soo daabacay, lacagtiisa Soomaaliga buu soo daabaca. Xalay lacagta Soomaaliga leef wani kaga hadlayay, lacagta Soomaaliga buu soo daabaca, uu Suudaan ka soo daabaca, uu keena. Haye, ninkaas wax la taageerahay, ilaahan ku dhari. Ma ninkaasaan wax la taageerahayn? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif qofku inuu urka wax ku qarsado maaha. Hebel adoo taageersan urkeeda ku qarsata maaha. Anuu Sheekh Shariif waa taageersana, waa taageersanay. Madaxweynayaasha kalena waa taageersana, madaxweynaha Soomaaliyana waa taageersana. Laakiin A B C D baa jirta mowt. A aniga Sheekh Shariif baa A plus Sheekh Shariif baa ninkaa waa taageersana aniga Sheekh Shariif leeyahay. Coomadda igula tuura, waana ogaan doontaan maanta halkaas iga qor cawa taariikhda. Cabdiraxmaan Axmed Jaamac waa ku salaamay, mudane waa ku salaamay. Waa ogaan doontaan Sheekh Shariif wareegga ugu horeeya fiirsada doorasho socota. Iga ogaada caawa lafka iga qora. Waa soo laabanaya Sheekh Shariif, taasaan idin huba aniga. Waa nin qalbi fiican, qalbigaasu ka fiican yahay, nadiif waa nadiif, waa nadiif, waa nin cuqdad yaqaana maaha. Inuusan cuqdad aqoon waxaa kugu taala, uusan Sheekh Shariif uusan cuqdad aqoon waxaa hal tusaalaan ku siinayaa. Waxay berigii waa ku istagaalay Muuse Suudi iyo waxay istagaaleen iyo Qalyarya oo ku berigii istagaalay. Berigii dambe madaxweynaha uu noqday bay xildhibaano soo doonteen. Wallahi xildhibaanadu siiyey markiiba. Cuqdad ma yaqaan Sheekh Shariif, cuqdad ma yaqaan. Ninkaasoo kale loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay shiikhaa laga xishoodo, shiikhaa la taageero. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan caawadaa, cumamadana waa ku tuurnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inay taageerto. Waa nin dalka isku wadi kara, waa nin dalka midayn kara, waa nin dalka nabadayn kara, waa nin dalka wuxuu qaban kara. Aan aaminsanahay aniga. Marka shiikha cumadda ha lagu tuuro, ilmada riyaalow, barnaamijkana gaadhsiiya. Intaa waxaa kaloon ku darayaa, qofkii ku dhiqi kara, qofkii aniga wax kuu qaban kara, adoo caqli baa waa ujeedaa. Marka shiikha anugu shiikha insha Allahu tacaala, shiikha cumadda ha laygula tuuro, ilmaha riyaalow, hala taageero, barnaamijkana hala gaadhsiiyo. Shiikha Allaha sharfo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Allaha sharfo. Marka ii sheeg, hal qof baan soo qaban doonaa insha Allah. Waan soo qaban doonaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa taageersannahay, Allaha sharf ayaan leenahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaan leeyahay shiikhaas cumaamadda ha lagu tuuro, cumaamadda ha lagu tuuro, ha loona geeyo Sheekh Shariif. Caawa barnaamijka waa taageersanahay. Musharaxiin kalena insha Allah waan ka hadli doonaa oo raba in ay ii sheegeen soo doortaan. Marka shiikha waxaan leeyahay waa ku salaamay ugaas, ugaas waa ku salaamay, Adeer waa ku salaamay ugaas. Shiikhii baan wadaa. Marka waxaan leeyahay shiikha cumaamadda ha laygula tuuro, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda waa taageersannahay. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Barnaamijku waa iska gabagabo. Sheekh Shariif waxaan leeyahay sharaf Allaha siiyo. Anuu shiikhaan wadaa. Doorashadan hadda waxaa kama dhinaba insha Allah. Qofka mowqifkiisa inuu caddeeyaa loo baahan yahay.
Siyaasaddan sidee banaanba ma aha, ii sheega, saaxiib joogtaa maaha. Waa siyaasad, waa iska normaal. Qofna waa taageeri kartaa, qofna waa yacniga ma taageeri kartid. Dadkuna waa iska Soomaali. Sidaas waxaan u hadlanaa as journalism waxaan u hadlanaa. Marka shiikha ah laga dambeeyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa iska gabagabo, waa iska seexanana, waa iska hordaysanahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo intii aan soo tiriyey waxqabadkiisii ahaa lamana soo koobi karo. Wuxuu dalka u qabtay, wixii ka horreeyey waxbarashada, siduu u tabaruci jiray iskoolada. Maxaan kuu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inaad shiikha taageertaan ayaan rajeynayaa, oo aad noqotaan qof waxqabad leh, waxqabad leh. Marka shiikha waa taageersannahay. Laba qof baan soo qabanayaa insha Allah, kabacdina barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa biidni Illahi kariim. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in shiikha la taageeraa. Sheekh Shariif baan anu caawa idin wadaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan caawa idin wadaa. Bal aduu Sheekh Shariif caawa baroobee u tag, cidu kama xigta albaabka, cidu kaa celimaysa, u tag. Waxaa musharaxa madaxweynaha la kulmayaale, madaxweyne horaan la kulmayaale, u tag. Haddii albaabka laga celiyo aniga qabso. Ninkaas kale loo baahan yahay. Soo codso Yunis, waa soo qabanaya insha Allah. Codsiga soo dirso, markaasaan kaa qabanaya insha Allah. Yunis Balcad aan ka hadlaya, Yunis Balcad ha soo qabo, waa iisoo dirso. Dores waa ku salaamay oo loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay niyow shiikhaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo codso, meesha madax yar computer ku sameeya soo qabso, markaasaan kaa qabanaya insha Allah. Barnaamijka soo xidhna wax yar daqiiqadaan oo dhiman. Marka waa soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Shiikha waxaan leeyahay barnaamijka WhatsAppka hameen dambe insha Allah idinku casuumayaa. WhatsAppka waxaan idinka soo howlgaranaya, WhatsAppka halka idinku soo qoraya, marka WhatsAppka aad iga soo wacsan insha Allah. Marka waxaan leeyahay fariintan hala gaarsiiyo, pagekana like iyo share dhe, follow dhe. YouTube-kayguna meesha linkigu yaalaa, subscribe waa dhihi kartaa, waa taxaan kartaa wararka iyo barnaamijyakan soo geliyo, waa la socon kartaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay soo dhawaada ayaan leeyahay. Yaad soo codsaday. Marka shiikha waxaan leeyahay, shiikha waxaan leeyahay, shiikha waxaan leeyahay hala taageero, shiikha hala taageero aan leeyahay, shiikha hala taageero. Meesha badhanka yaraa soo qabsanaya ay ku qoran tahay madaxa iyo computerka camala, dhagaa soo siinaya, markaasaan kaa qabanaya. Marka waxaan leeyahay niyahow soo dhawaada insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaan kusoo qorayaa 2 saac iyo balan soo geliyaa insha Allah, oo barnaamijka faahfaahsanaan ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khayr Allah in siiyo, barnaamijkana share gareeya, la wadaaga, wanaagga waa la faafiyaa. Marka waxaan leeyahay niyahow soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan. Waxaan leeyahay dalka Allah noo wanaajiyo, balaayada Allah naga nabadgeliyo. Shiikhana hala taageero, war shiikhana hala taageero, war shiikha sii faafiya, shiikhan hala taageero, hala sii faafiyo. Oo maxaan kuu sheegay, barnaamijyadiisa ha lagala qayb galo oo taageero ugu dhawaada. Hadhow madaxweyne markuu noqdo, hadhow madaxweyne markuu noqdo, banaanka ma ka joogay? Qof taageer, qof taageer oo hadhow aad cidu kama xigto oo la dooro oo xisbiga waa la maalgashaa, maalgasho, taageerada ku maalgashan kartaa. Taageer xisbiga, u tag albaabka ka garaac, madaxweynaha rabaa la shir, urur dhalinyaro wata, idinko dhalinyara soo aabila, madaxweynaha rabnaa dheh. Hadhow xafiis waa ka helaya dowladda, wasiir baa laga dhigaya, agaasima laga dhigaya, wasiir ku-xigeen baa laga dhigaya, wax rabtaa laga dhigaya. Sheekha taageera naga dhaaf, ama halkaas ha iska fadhin, ha iska fadhin, fadhi ma loo baahna. Adduunka waxaa ugu xun qof wax qabsan waaye. Hor taageer, u dhawow sheekha, u dhawow insha Allah oo taageer. Berri markuu madaxweyne noqdo maxaan u taageeri waaya hadhihin? Haye, markuu berri madaxweyne noqdo Oo madaxweynaha Soomaaliya noqdo bilo kadib ama muddo yar gaaban kabacdi ee doorashada February hadda dhacsa. February maxaa ka dhiman? Waxaa ku maalmaha ka dhiman. Markay dhacdo ha dhihin maxaa taageer waa Sheekh Shariif, ha dhihin oo video dib u fiirso. Madaxweynaha taageernayo ninkan maal gasho, xisbi waa la maal gashaa, maal gasho. Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay dalka Allah noo wanaajiyo, khayrna Allah idin siiyo. Intii naas waad ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, fadhigan ka kac, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Dalka cid kaama xigto. Xilka hartaa ka qaban kartaa dalkaaga, xilka Allah xilka hartaa ka qaban kartaa ka xiga. Bal wasiir Sheekh Shariif markuu hadhow xilka, markuu xilka ku guuleysto, bal wasiir doono, wasiir doono, hore lagaa sinaya wasiir, xildhibaan, wasiir doono, agaasimo doono, hore lagaa sinaya. Halkaa ha fadhinin, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Sheekh Shariif uta gurigiis waa taqaanaa, gagaraa la kulmay idinkoo dhalinyaraa. Waraad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabad Allah idin siiyo, balaayada Allah idinga qabto. Maxaan kugu sheegay? Dalkeena Allah wanaajiyo, madaxa Allah inoo wanaajiyo, balaayada dhacsa Allah inaga nabadgeliyo. Caafimaad baan idin rajeynayaa, hurdo fiican xilligay kuu tahay. Waxaan leeyahay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkanna share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheekh Shariifna gaadhsiiya.